Ciidankii ugu badnaa ayaa Muqdisho laga daabulay. Xaalka caadi ma ahan. Axmed Madoobe waa ay u dhammaatay. Goordhow in la soo qaban doono ayay u badan tahay. Gorgor ilaa iyo Danab soo qabashada Axmed Madoobe looma kala harin. Hareeraha Kismaayo iyana difaacyo aan caadi ahayn ayay ka samaysanayeen ciidanka Axmed Madoobe. Wakhtiga gudaha loo geli doono Kismaayo, xaalka guud sida uu yahay iyo xogo kale oo arrimaha Jubbaland ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Balse inta aynu muuqaalka u gudagelin, muuqaalka like saar, sidoo kalena la wadaag dadka jecel wararka Soomaalida, gaar ahaan wararka xasaasiga ahi ee ka imaanaya Kismaayo iyo hareeraheedaba. YouTube-kana subscribe garayso si aysan kuu dhaafin wararka iyo warbixinada degdeg ahi ee aynu halka kan soo gelinno. Ciidamo isugu jira Danab iyo Gorgor oo aan tiro yarayn ayaa garoonka Aadan Cadde ka duulay. Waxa ayna ciidanka ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo, balse hareeraha Kismaayo ayay marka hore saldhig ciidanka ay ka samaysan doonaan. Taliyayaasha ciidanka horkacaya ayaa waxa ay wacd ay ku mareen in Axmed Madoobe ay garbaduuga soo xiri doonaan. Saacadaha soo socdane warar aan caadi ahayn ayaa soo yeeri doono. Go'aanka lagu soo qabanaya Axmed Madoobe waa mid dowladda ay isla wada og tahay, laguna doonayo in tusaale looga dhigo Puntland iyo Koonfur Galbeed, maadaama labadaa maamul ay yihiin kuwo iyana diidan hannaanka Xasan Sheekh uu wax u wado. Geesta kale, wararka iyana ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan ciidankii Axmed Madoobe in hareeraha magaalada Kismaayo ay ka samaysanayeen difaacyo aan caadi ahayn. Muuqaallo waxaa internetka wareegaya Daraawiishta Jubbaland uu hanjabaadyo hawada u soo marinaya dowladda dhexe, waxa ayna taagan yihiin waan u dhimanaynaa Axmed Madoobe. Siyaasiyiin fara badan iyo madaxweynayaal hore ayaa ku talinaya in dagaalka Jubbaland laga baaqsado, balse Xasan Sheekh ayaa waxa uu doonayaa in Axmed Madoobe uu soo gebagabeeyo, maadaama ninka uu laf dhuungashay ku noqday dowladda dhexe. Fahad Yaasiin oo horey u soo haystay sirdoonka Soomaaliya ayaa waraysi uu waa hore bixiyey waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu yahay kansar Soomaaliya lagu beeray, balse waaguu waraysigaa bixinayay islamar ahaantaana Fahad Yaasiin uu falanqaynayay waraysigaa, dad badan ayaa waxa ay lahaayeen Fahad waxa uu u gafeeyey Axmed Madoobe, balse dad badan ayaa hadda waxay ogaadeen in Fahad Yaasiin hadalkiisa uu run ahaa. Waxa ayna xaqiiqsadeen in Fahad uu ka aragti dheeraa madaxda kale, maadaama Axmed Madoobe sirtiisoo idil uu bannaanka u keenay. Ugu dambayntii, wararkii iyo warbixinada ka imaanaya Jubbaland waa kuwo xasaasi ah oo marba mar kasii dambaysa isa soo taraya. Haddii aad doonaysa ama danaynaysa wararka iyo warbixino kaleba, muuqaalka like saar, sidoo kalena la wadaag dadka jecel arrimaha wararka Soomaalida, gaar ahaan wararka xasaasiga ahi ee ka imaanaya Jubbaland. YouTube-keenana subscribe garayso si aysan kuu dhaafin wararka iyo warbixinada degdega ahi ee aynu halka kan soo gelinno.